Xiddiga Mareykanka ah ee Will Smith ayaa soo bandhigay muuqaal ah oo uu soo dhigay akoonkiisa uu ku leeyahay baraha bulshada, kaasi oo uga hadlay in uu saaxiibkiisa Rock ku dharbaaxay masraxa intii lagu guda jiray Oscars-ka 28-dii Maaj, waxaana uu raaligelin siiyey Rock 4 bilood kadib dhacdadii sababtay qaylo dhaan caalami ah. Muuqaalka ayaa ku bilowday fariin ku qorneyd shaashadda oo ay ku qorneyd sidan: "Bilihii la soo dhaafay aad ayaan u fakarayay, waxaadna i weydiiseen su'aalo badan oo aan rabay inaan ka jawaabo," sida ka muuqata muuqaalka oo laga soo sheegay warbaahinta Mareykanka. Will Smith ayaa ku fadhiistay kursiga intii uu muuqaalka socday, wuxuuna bilaabay inuu ka jawaabo dhowr su'aalood oo ay weydiiyeen taageerayaashiisa, isagoo ku bilaabay: "Maxaad u raaligelin weyday Rock?" Will Smith ayaa ku jawaabay: "Waxaan dareemay xumaan daqiiqadaasi." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan isku dayay inaan la xiriiro Rock. Fariinta aan helay waxay tahay inuusan diyaar u ahayn inuu hadlo, marka uu diyaar u noqdana uu ila soo xiriiri doono. Will Smith ayaa khudbadiisa u jeediyey Rock isagoo yidhi: "Waan kaa raaligelinayaa dhaqdhaqaaqaygu. Waxa uu ahaa mid aanan la aqbali karin. Waxaana hadalkan kuu soo jeedinayaa wakhti walba oo aad diyaar u tahay." Waxaa kale uu raaligelin u diray hooyadii iyo qoyskiisa. Smith waxa uu sheegay in xaaskiisa atariishada Jada Pinkett Smith oo aagga fadhiday ay ka xumaatay markii Rock uu ku kaftamay dharbaaxshadan. Ma uusan sheegin waxyaalaha ku dhiirigeliyey arrintan. "Go'aan ayaan qaatay keligay," Smith ayaa yidhi, isagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa ka raaligeliyey walbahaarkan oo dhammaanteennana saaran. Waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay in uu niyad jebiyo taageerayaashiisa, isagoo ku macneeyey: "Waxaan isku dayayaa inaan ka qoomameeyo aniga oo aad uga xishoonaya naftayda." Waxa uu hadalkiisa ku sii xiray: "Anigu bini'aadam baan ahay, waana qaldamay, waxaana isku dayayaa in aanan isku arkin nin doqon ah."